Asalaamu calaykum. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijka Dunida Halabuurka oo uu marti noogu yahay Mustafa Xasan Daahir, Mustafa Wasiirka, oo ah aqoon-yahan ku xeel dheer arrimaha waxbarashada iyo hogaaminta. Runtii Mustafe, farxad bay noo tahay inaad barnaamijkan aad qeyb ka tahay, martida kala duwan aynu kusoo casuumino. Ugu horeyn waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka.
Aad baad u mahadsan tahay, waana dhowahay.
Way barnaamijka waxaynu diiradda ku saari doonaa shaqooyinkii kala duwanaa ee uu soo qabtay Mustafe, lana xidhiidhay hay-adaha iyo hogaaminta waxbarashada. Haddii aynu ku bilowno barnaamijkeena, aynu gudagalno, waxaan doonayaa inaynu xaggii hore ama noloshaadii hore ugu horeysa ama koritaankaagii aynu kasoo bilowno, insha Allah. Bal haddii aad dib noogu yar celiso waayahaagii iyo dhalaannimadaadii iyo sidaad usoo barbaartay iyo intaa haddaad dib inoogu yar celiso.
Aad baad u mahadsantahay, Aadan walaal. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Adiga iyo Raja Studio waad islaamaya aad iyo aad. Dabcan Mustafa Xasan Daahir waa nin ku dhashay Somaliland. Waxaan ku dhashay magaalada Cadaadley oo bari ka xigta Hargeysa 100 kilomitr. Waxay xuduudka Berbera, Burco iyo Hargeysa u dhexaysaa. Marka xere military bay ahayd. Marka halkaasaan ku dhashay. Anoo yar oo 4 jir ah ayaa waddanka laga qaxay. Xeriyihii qaxoontigaan markaa qur-aanka ka bilaabay. Halkaasaan dugsiga hoose dhexe ka bilaabay, laakiin dugsiga hoose dhexe waxaan ka dhamay markii dambe iskuulkan Axmed Gurey ee Hargeysa ku yaala. Maxamed Cali baan ahaa ladkii labaad ee lagu bilaabo. 2 sano markaan dhiganay, kuliyaddii tababarka macalimiinta ayaan usoo wareegnay. Primary teacher ayaa laga tababaray 2 years ah. Marka macallin baan noqday. Marka macallin baan toos u bilaabay oo waxaa barbar socotay private yarar baa Hargeysa ka jiri jiray oo fiican oo luqadda afka Ingiriiska lagu baran jiray. Markaa muddo 2 sano meelahaasa ayaanu Ingiriiska baranaynay. Marka Ingiriiska waan si fiican u bartay, Hargeysa baan ka dhex bartay, private yarar oo magaalada ka holi jiray. Marka maadaama Ingiriisi garanayay oon dugsiga dhexe markaan dhiganayaan bilaabay, markaan tababarka macalinta ka baxay baa already macallin baabaan ahaa Ingiriisiga dhiga. Markaan tababarkii macalinta dhameeyey, anoo macallin ah oo privatena wax ka dhiga iskuulka Hormood Primary School, primary teacher ka ah, ayaan hay'adda NRC position u tartamay. Waan ku guuleystay positionkii. Marka markaan runta sheego, nasiib un bay ku dhacaya waxyaabaha qaarkood iyo anigoo dadaalay oo ahaa qof uun iska daacada, isla uun waxaa dad qabato waad guuleysanaysaa, tijaabinaya. Marka waxaan u malaynayaa uun inaan ana dadaalayay, Ilaahayna dariiqooyinkii ii fududeeyey, saasaa ku imi.
Okay, hay-ado kala duwan baad runtii kasoo shaqaysay. Waxaan doonaya intayna hay-adaha u gudagelin, bal shaqadaadii ugu horeysay, qaabkii aad ku bilowday iyo sidii ay iyada laftarkeedu ku soo baxday. Saad sheegtay, macalinimaad ku bilowday.
Aad iyo aad.
Bal haddaad dib inoo yar celisasay kusoo baxday.
Waad mahadsantay. Horta macalinimada markii hore waxaan ka bilaabay iskuulka la dhahdo ururkan Asala. Asal waa urur weyn oo weli jira weeyaan oo hay'adaha lacag ka qaataa. Local NGO buu ahaa. Marka waan yaraa, 16 jir meelahaasaan ahaa. Deeta Asal baan ka noqday guddoomiye ku-xigeenka qaybta waxbarashada. Marka dugsiga dhexaan markaa dhigtaa, wax yar markaan waday ayaan firfircoonaaday. Qof iska dadaalayay un baan hayo. Markaa runta sheega, daacada, waxa uu qabanaya qabta. Marka inta badan qofka hadduu runta sheego wuu guulaystaa, mogti. Marka markiiba waxaa laga dhigay guddoomiyaha qaybta waxbarashada. Anoo guddoomiyaha qaybta waxbarashada ee Asal ah ayaa hay'adda Africa Educational Trust ayaa waxay bilowday barnaamij jira, barnaamijka macalinka raadiyaha. Isla barnaamijkii bay Guulaad Gooha Iidaan oo markaa ururkana kahaan jiray guddoomiye ayaa guri, "War Mustafa, waxaa jira Africa Educational Trust macalimiin bay doonaysaa, adigaadna wax dhigee, tababar bay bixinayaane, ka qayb gal." Tababarka waa ka qayb galay. Xasan Ambasiye baa markaa barnaamijka furay. Marka waxayna bareen wax badan oo runtii muhiima, sababta hablo waxbarashada ugu yaryihiin, macalinimadu qiimaha ay leedahay, barnaamijkan waxbarashada la bilaabayo soo u soconayo. Marka waan iska bilaabay. Marka barnaamijkii bilaabay, Alqaadisiya meel la odhan jiray oo Siinay ku taala oo ururkan Asalna uu qayb kaga jiray ayaan markaa barnaamijkii bilaabay. Barnaamijka markaa successful noqday. Dumar fara badan oo waaweyn ayaan xisaabta iyo Soomaaliga baray. Marka qof anuu serious oo dadkii la xisaabtamayo oo islaanta yara jarta beritoolay maxaad shalay ku maqnaydoo imtixaanka ka qaadayo oo qof ka dhaca odhanaya waa dhacdayo, ka dadaalaya ammaanayo oo noocaa oo iskaga abuuran. Anoo yaroo 17 jir, 16 jir ayaan sidaa ahaa. Marka markii waxay arkeen inaan fiicnaaday, qoladii Africa Education Trust way ii yimaadaan anigoo dadaalayo, shaqadii wado, maalina maqnayn, raadiyoogii shidayo, idaacaddii on time la shidaya.
Oo iska dee heegana ayay ila kulmeen. Marka markiiba qoladii Asal baa guddoomiye ku-xigeenka guud ee ururka iga dhigay. Marka aniga Guuleed Goohaa isla shaqeyn jirnay markii ururada Somaliland la bilaabayay weeyaan, Birsal iyo Hormood iyo Kulmiye. Waxaan xitaa lama hadalhayn markaa iyagood waxaan may jirin. Marka ururadaasna way noo iman jireen. Marka halkaasaan macalimada iyo NGO-yada anoo dhowr iyo toban jira ka soo bilaabay.
Allah yes.
Waaya.
Waxaad sheegtay in dhanka marka la eegayo shaqada saad u qaban jirtay aad howlkar u ahayd, daacadnimaduna ay iyaduna halkeeda taallo, qeyb weyn ay ka qaadatay runtii.
Waar. Aad iyo aad iyo
Ereyga on time, yacni shaqadaada inaad on time ku ahaato, yacni saameyn intee leeg bay ku yeelanaysaa qofka shaqadiisa iyo horumarkiisa?
Niyahow, horta caadiyan qofku hadduu dhaga nugul yahay oo heegan yahay, dadku way jecel yihiin.
Allah yes.
Haddii saacadda laguu baahdo lagu helo, dadku kuma dhibsanayaan.
Allah yes.
Imika jaamacadda aadna 8 sanaan ku dhaway, 7 sana iyo xogaa baan joogaa.
Allah yes.
Weli ballan aadna aadan aan wada galnay oo lay waayey ma jirto.
Allah.
Ya cidda xilligaasaynu hawshaa lena qolaasaan la ballansanay, I'm on time. Ya weli sidii baan on time ahay.
Allah yes.
Marka niyahow, anigu markaan dadkeenna eego, waxaan is idhahdaa hadday eeg daacad noqon lahaayeen oo Ilaahay ka baqan lahaayeen oo ay runta sheegi lahaayeen, eeg arrimo adag baa kusoo maraya oo soo wallahi maanta been baad ku badbaadaysaa. Haddaad beenta sheegto way kula go'aysaa, wallahi way kula go'aysaa.
Yes.
Laakiin haddaad runta sheegto adoo og in runta aad ku xidhmayso, wuu furmaya albaabku, si qurux badan buu weliba u furmaya. Marka niyow dadkeena waan eego, waxa ugu weynee haystaa waa been weeyaan. Ya, dadku waxa laga yaabaa Mustafa muxuu ummadda u caayaya, ma caayayo. Runta dadkeenu ma way ka baqanayaan. Haddaad runta ka baqatana way ku dhamaatay. Iminka Isdiidooyin midho nolosheena weeyaan.
Noloshaada risk galaysa.
Xisbiyaa isriixaya, reeraa isriixaya, danaa isriixaya. Marka qofku markuu runta aado ee waxaa isriixaya bartaa iska dhigo, ya wuu guulaysanaya. Waayo eeg, nolosha Ilaahay baa xukuma, Ilaahay baa iska leh, gacanta Ilaahay bay ku jirtaa. Marka haddii dadkan iyo isdiidooyinkooga iyo rawaadkan kula weynaado, way ku dhamaatay. Laakiin haddaad garato in go'aanka xagga sare uu ka go'o, uuna biniaadanka waxba ka go'in, oo markaa runtii iyadoo qadhaadho kaa hor imanaysa aad u bareedho, waad guulaysanaysaa. Ya, mar kasta noloshan waa isdiidooyin. Haddaad dukaan yar ka shaqayso, dukaanley oo dhan baa cola. Laakiin ninka dukaan kale tagto, wani aanu dukaankaadan ka shaqeeyaa, si fiican baa dukaanka kuga hanaya. Laakiin hadduu dukaan hebel ii yeedho, waan u tegayaa. Macnaheegu maa waan ku khiyaamaya, macnaheegu maaha kaasaan ku biiraya. Anuu adaan daacad ku adaan ku shaqeynaya, kontragaada ka bixi maayo. Laakiinse hadduu hebel ii yeedho waan u tegaya. Eeg, aad iman lahid weeyaan macnaheegu ogti iman lahid, laakiin daacad baanay aan kuu shaqeynaya. Waayo qalbigeenna Ilaahay unbaa arka, bini'aadamku ma arkaan. Bini'aadamkuna hadday is aaminaan, qalbiyadaa wada xidhiidha. Haddaad imika 100% daacadii tahay, anaan 100% daacad ku ahay, markaas tiraa Mustafa qaraac baan soo gelaya. Hadduu telefoonka la soo baxo Mustafa baadhaya ee anigii soo gelaya. Way qalbiyada wada xidhiidha. Marka xikmadda daacadnimada iyo in runta aan laga baqan dadku ma aaminsana, laakiin waa wax weyn. Maalinta dadkeenu ay ka badheedhaan inay noloshu si kastaba u adkaato, laakiin ay runta sheegaan, guul maalintaasa ugu horeysa. Laakiin haddii run laga baqo, fashil maalintaasa ugu horeysa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Qayb weyn.
Markoo kale dee anu madax baanay, in badanna madax baan ahaa. Dadku markay kula shaqaynayaan runta kuma sheegayaan. Waxay aaminsan yihiin inay wax soo karkariyaan, isku beegbeegaan, ku yidhahdaan waxaasi waa sidaa. Wixiina mar haddii lasoo karkariyey maba hagaagayaba, markaba way isqaban waayeysaa. Ila been baa ku dhex jirta, isma qabanayso. Deet hadhow baad isku gegeynaysaa, waad wadwadaysaan, isma qabanayso. Marka dambe waxaad ogaanaysaa in xogaa beena ku jirto. Deetana qofkii beenta sheegay waad ogaanaysaa. Deetana hadhow rumaysan mayso, wax dambe ka dhegeysan mayso.
Way adkaanaysaa taas.
Aad iyo aad, aad iyo
Way. Goormaad iyaga dhanka hay'adaha ku biirtay?
Walaal, markaa hore horta waa ninkan NGO-gan ka shaqaynayay. Markaa NGO-gan oo ka shaqeyn, haddana Africa Educational Trust waa hay'ad iyana dee. Iyagana macalinimo waan kula shaqaynayay. Anoo labadaaba la wadaa ayaan markaa si horta lakiya oo aanan runtii filayn oo aanan tacab badan gelin ayaan hay'adda ku helay, runta marka la sheego. Waayo anigu macallin baan ahaa, laakiin qof aad wax u akhriyo oo saacadihiisa horta saaxe waqtiga dadku igama qaadi jirin. Iminkana igama qaadaan, waqtigayga anaa iskale. Marka anoo waqtigaygii maamulanaya oo gurigayga xaggiisa daba fadhiya oo geed hoos fadhiya ayaa nin aan isku arday ahaan jirnay, oo runtii waan salaamaya, nin qiimo badan weeyaan, ayaa isoo maray. So waxaad ka timid sudniyo hay'ad halkaa ku taalo NRC la yidhaahdo ayaa ka imi. Sudniyo maxaad ka qabataa? Sudniyo waxaan iska ahay shaqaale hoose. Markaasaa ku niyo miyay shaqaale qaataan? Suu haayo, macallimiin bay qaataanoo hebel iyo hebel oon garanayo isku arday ahayn, kana isku arday baan jirnay ayaaba meesha ayaa ka shaqeeya. Wali maxay qaataan? Suu yidhi $100 ayay siiyaan. Marka waa 2008. Masaan ku yidhi niyo markaa 100 wax ka badan qaataaye, boqolkaa u tegi maaye, laakiin haddii positionada shaqaalaha caadigaa qaataan Iisoo sheeg.
Ii yeedh.
Wax yar ka bacdi, 2-3 cisho ka bacdi, in buu igu soo noqday oo nin boos bay soo xaysiiyeen buu yidhi, anigana waan kuu soo qoray bay booska waa saas. Deetana booska waan apply garay. Markaas subaxnimada kuri waa warqadii waa kuwaas, meeshii geey. Inankii warqadii qaaday buu meeshii geeyey. 2 cisho ka bacdi, anigoo iskuul macalinka Hormood Primary School Xeero ku yaalo standard six u dhigaya cashar Ingiriisiya ayaa laygu soo dhuftay: "Mustafa, shortlist baad kusoo baxday, berri toole subaxnimada imtixaan written ah u kaale."
U kaale, haye.
Marka NRC meel Hargeysa kaga taalo wallahi ma garanayo, qiyaas uun mooyaane.
Si kale.
Weligay ma arag. Deetana waa iska raacay baska, halkaa baastorsan kaga degay. Inaan markaa isagoo imtixaanka ila gelaya ayaanu baska kasoo wada degin. So new NRC markaas waa halkan waan garanayayo, habeen marayo, waan israacnay. Wiil yar sheekaystay oo xageed ka soo baxday? Kuleedii tababarka macallimiinta. Oo markaas isagoo Camuud buu ka baxayo suri wallahi kan waa kan horta cidhibad ku reebaysa. Deetana waan israacnay, imtixaanka waa gallay. Written adag buu ahaa runtii oo match on logica maskaxdaada, qof miyir qabo hagaagsan oo si fiican u fikiraya, run sheegaya inaad tahay, wax raadinaya. Marka imtixaanka waan galay, 8dii subaxnimo ilaa 12kii duhurnimo ayuu socday. Marka adigu waan iska nasiibiyo wixii ay la noqotoyo, laakiin nasiib wanaag Ingiriisi tababarka macallimiinta oo weliba lesson plan baa ku jiray, psychology baa ku jiray, hadduu arday edab daray waxaa sameeya maxaad yeelaysaa, logic.
Su-aalihii baa ku jira.
Su-aali baa ku jira. Marka waxay ahayd waxaanad qishi karayn, laakiin wax adigu waxaa tahay waad kaga jawaabi karayso. Dee madaabood adigiina run isku sheegayso, waxba ka waxba maayo mogta.
Aad iyo aad.
Waxa ila ahayd baan qoray. 2 cisho ka bacdi waa laga soo hadlay: "Mustafa, writtenka waad kusoo baxday, interview kaale beritoole." Interviewgii waan berridii u tegey. Marka aduu bas baan soo raacay, leeya raagay ilaa 5 mirir, 6 mirir baan habsaamay. Iyagoo markaa soo baxbaxay oo dibadda taagtaagan ayaanu imi.
Ayaa timi.
Isaga waaba raallihaada, waan habsaamee. Isaga waxba ma lahaye, soo fadhiiso. Marka waxay ahaayeen nin Norwegia iyo nin Ugandisa iyo gabadh Soomaaliyada. Marka markood waxay ku dhahdeen: "Mustafa, bal CV-gaagii akhri." Marka CV-ga way haystaan mogta. Markan waan la yaabay, maxay kaa weydiinayaan baan isiri, CV-ga waa hayaanbe. Laakiin trick baa meesha ku jirta, xikmad baa ku jirto. Qofkani waxaanu soo qoray hadday isagu uu leeyahay, markuu sharxo dee si fiican buu sheegaya.
Aad iyo aad. Waa la garan karaya.
Ha, haddii aanu lahayna wuu isku dabagediyaya, waa beentii baa la diidaya.
haddii su-aal laga weydiiyo ayuuba ku dhacaya.
Dee wax kaluu sheegaya, ha.
Aad iyo aad.
Oo halkaana beentu baa laga cararaya. Marka waxaan aad qortay haddii wax adiga aad leedaho xaqiiqa ay tahay, dee waad difaaci karaysaa, waad sheegi karaysaa.
Aad iyo aad.
Marka markay weydiisay waan la yaabay, laakiin de waan sharxay, because wax kumaan dhex daray, wixii aan ahaa unbaa meesha ku qoraa. Intii markaan sheegay ayay deeta igu dhahdeen: "Mustafa, oo Ingiriiska aad ugu fiican yahay, xagaad ku baratay?" Markaa ninka Norwejiga baa igu leh, waa 2008. Misaan ku niyo anu wadankuun baan ku barto su, laakiin si kugu suurta gashay inuu Ingiriiska aad sidan u fiicnaado? Sani aanu macallin Ingiriisiga dhiganahay, markaasaan Ingiriisiga u dhigayay, kolba buug u akhriyay, kolba waan ku dhex jiray muddaan waxaan ku dhex jiray.
Aad iyo
Marka ismaan lahayn wuu fiican Ingiriiskaagu, laakiinse waa sidaas.
Waa ii sheegteen.
Masu igu haddii booska laguu qaato, maxaad yeelaysaa? Sida shaqadaan qabanaya baan ku idhi. Mas-uuliyadayna yar baa tahay, supervisor baad u tartamaysaa, dad baad maamuli doontaa, maamulka wax ma ka taqaanaa? Su-aashii igu adkeyd la weydiiyay waa naxay horta. Marka su-aashii weydiiyay, deetana suu igu yidhi: "Maamulka sheeg wax maamulka yahay." Wax aan idhi garan maayo, wax baan shubay, way maamulka waxba kamaan garan. Deetana markaasuu igu yidhi: "Wax maamula ma dhigatay?" Masaan ku dhahaa. Sir goormaa dhigato? Marka waxaan ku yidhi markaan kuliyadda tababarka macallimiinta dhiganaynay, 6dii bilood ee ugu dambeeyey, sida maamule iskuul loo noqdo ayaa lagu tababaray. Runna way ahayd. Marka waxa wixii baan sheeg sheegay. Mas'uul okay. Deetana marka waa leading question, haddaad yara baydho kan kale wax arkaya oo kaaga soo tuuraya bartaa, ka kale kaga soo tuuraya. Marka gabar baa igu tiri: "Okay, haddaan ku qaadano booskan aad hesho, goorma shaqada soo gelaysaa?" Sarwalaada berri iyo dhawaan imanaya, berri haddaad yeedha.
Anigu waa diyaar baan.
Diyaar baale.
Waay.
Baase igu tiri: "Umeed cid u shaqaynayn?" Saan dambe waan u shaqeeyaa. Markaasuu kii Norwejiga baa igu yidhi, marka waxay ku tiri: "Meed ii shaqeey?" Waan shaqeeya baan ku dhaho, ciddaan u shaqaynayay waxaan ku ii soo duceeya, booskaas aan tartamay aan hele. Marka Norweji baa igu yidhi: "Ducadu maxay tahay?" Saan ku de waa in Ilaahay baa lagu baryayaa in Ilaahay shaqadaa ku siiyo.
Allah ya.
Suulo Ilaahay ma waxaan anu gacanta ku hayno ku siinaya oo nin baagan oo aan wax Ilaahay ma aaminsanayn. Ita waa naxay oo markaa maan la murmin. Waxaan ku idhi anigu saasaan u dhaqanaayo, diintii saasay qabtaayo, ducadaasaan anigu weydiistay.
Aad iyo aad. Ayaan ku soconaa.
Deetan nin Ugandhiisu, nin aad u fiican, Charles Wabira, nin aad u qiimo badan buu ahaa, waxaa macallin wanaagsan runtii. Marka ninkaasaa iga riday oo isagoo dhaqankii afkaan garanaya. Suuli waa hagaagsan yahay oo dhaqankayga saas u qabaayo, in Ilaahay la baryaa waa sax.
Meeshii taal.
Marka kiibaa iga furfuray. Deetana kaasaa markaa iga yar dejiyay. Marka horta ninkan gaalka ee bareeraya waan ka yarnahay, laakiin ninkan ba waana yaraa, waxaan ahaa ilaa 23 jir, 24 jir baan ahaa. Marka ninkan baa iga furfuray.
Marka markuu iga furfuray ee aan yara nafisay, ninka waa caadi yidhi, waa okay, qofkaad bari kartaa. Ayo ay su'aalo kale haddana weydiiyeen. Adu waxay igu dhahdeen iska tag. Marka interviewgu wixii dhameeyey way fasaxeen. Marka horta laba su'aalood oo aad u adag bay weydiiyeen. Waxay igu dhahdeen inan yar oo edab daran oo macallimiinta la murmaysa oo maamulka caayaysa oo habsaamaysa, haddii lagu keeno kiiskeeda maxaad yeeli lahayd? Dee waxaan raadin lahaa baan ku yidhi, maxaa ka khaldan? Tira waa agoon, waa rajo, walaal ma laha, waxay doontay laakiin samayso edab darantay. Maxaad ka yeeli lahayd? Masaan ku yidhi waxaan isku dayi lahayn dee inaanu bal akhlaaqdeeda toosino, wixii aan la qaban karayno aan la qabano. Okay, markaa mid kale igu yidhi haddii daami lagu dhaha iskuul ka dhis, daami madax baad noqonaysaa, sakal baad noqonaysaa.
Aad iyo
Haddii daami lagu dhaha iskuul ka dhis oo reer daami ku diidaan, maxaad yeeli lahayd? Saan ku deniyo waan kolba dhinac baan kaga yar iman lahaa maan.
Aad iyo aad.
Waxaan guddiga reerka odhan lahaa iskuul han dhiso.
Allah yes.
Suu haddii guddiguna ku diidaan ka war? Dee wasaaraddan tegi lahaa, wasaaraddan kale waa nimanka la qabtay iskuul loo dhisaya. Haddii wasaaradduna ku diidan ka waran buu yidhi. Marka waxay doonayaan your highest level ilaa halkeed gaadhsiisantay, qof intee gaadhsiisan baad mid niyad jabaysaa mise nin wax iska celinayaa tahay?
inaad
Markaasaan ku niyo wallahi waxaan sameeya man is dhiibeen, wuxuun baan sameyn lahaa, iskuulka waan dhisi lahaa. Markaa waxaan is iri kelmadda way ka heleen, waayo ismaan dhiibeene wax aan sameeyaba wuxuun baan sameyn lahaa. Runtii waxaan ahaa dadka aaminsan inaan is dhiibin ee wuxuu sameeyaba wax sameeya si uu dalcaddaa uga baxo. Runtii waan kuwaan ku guuleysan jiray, waxyaabo badan baan indha adayga ku dhaafi jiray. Runtiina maan aaminsanayn inay jirto cid ama iga awood badan ama iga fariidsan ama iga laandheeraysan oo i hakin kartaa inay jirto. Wallahi maan aaminsanayn. Marka indha adayga aan leeyahay waxan waad samayn karaysaa, samee, ayaan horta dalcado badan runtii kaga baxay. Ya.
Allah yes.
Ya, iyo dee samir dee runtii imikadan dee aan weynahay haddana waxyaabo badan ku samrayn maan gaadheen meel badan.
Aad iyo aad.
Ya, marka waana samatay 10 sano years u shaqaynaya, 10 years.
Aad iyo aad.
Waad dareemi kartaa dararkaa waaweyn oo ku mu'aamaradeenaya oo kula dagaalamaya oo inaad horu dhaafto aan raalli ka ahayn. Marka inaad caqligaada kuu sheego haddaad dagaalkaa gasho birtaad dhaafaysaa. Marka dagaalkaa maanta ka gabo arrinkaasoo kale oo dee adagoo serious runta ka sheeg. Ya, marka qaar baan dee dad kibray oo waxay doonaan sameynaya ayaan indhaha ka geli jiray oona cashar u dhigi jiray oo labada iyadoo aanu isku baabi'i jirnay basaan ka guulaysan jiray weliba, waayo waxaan dareensanahay inaan gartaa helayo. Waayo markaan gartaa aan akhristeen garto inaan gartaa helayo maan cafin jirin. Deetana inta badan ka guulaysan jiray. Laakiin haddana dee caqli ba u baahantay moogta mar kasta inaad si fiican u fikirto oo caqligaada kuu sheego dooda ama dagaalka aad gelayso ma ku guulaysanaysaa mise kuma guulaysanaysa. Marka dad kuu muuqata inaad guulaysanayso waa inaad baqan waana risk de markasta soo mogta decision kasta wuxuu kugu kacayaa cost. Marka haddaad decisionka ka badheedho tiraahdo arrinkaa waa laba daran mid.